Guddoomiyihii degmada Buuhoodle ee maamulka Puntland ayaa maanta shaaciyey inuu iska casilay xilkii, kadib markii uu sheegay in ballanqaadyo badan oo maamulka Puntland uu u ballanqaaday deegaanadaas in laga hirgeliyo ay qorshayaashaasi ay socon waayeen. Wariyahena inooga soo warama magaalada Buuhoodle ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Shir jaraa'id oo maanta magaalada Buuhoodle ku qabtay maayarkii degmada Buuhoodle ugu magacaabnaa Puntland, Yuusuf Abgaal, ayaa waxa uu shirkaa jaraa'id ku sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay maamulkaasi Puntland. Yuusuf Abgaal ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha keenay inuu iska casila xilkaasi, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii shanaad 2015-ka, waxaan iska casilay xilkii aanu hayay maamul goboleedka Puntland. Sidaan horey u ballan qaaday, ballanqaadkaygu wuxuu ahaa inaanu horumarka ka shaqeyno, haddii ay shaqadaasi suurtogeli weydana aan xilka celiyo oo aan dadweynihii aan xilka u hayay aan ku celiyo, u sheego inaan xilkaa iska casilay. Ballantayadu waxay ahayd in arrimo horumareed oo developmentiga la sameeyo. Waa ku guul daraysanay haddaan nahay maamulka Puntland in aanu qabanno wax horumar ah. Waxaanu sameynay oo dhagax dhignay waddada weyn ee wadnaha January 13-keedii. Today waa May 4-teedii, waxba kama hayno. Waxaa kaloo jirta, waxaan u baahanaa council in naloo dhiso. Councilkii la yiri waa naloo dhisayaa, waxaa naloo soo diray oo noo yimid wasiirka amniga, wasiirka ku-xigeenka amnigaa noo yimid. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Qandala iyo Xaafuun iyo kasoo dhistay iyo Isku Shuban ayay kasoo dhistay. Haddii Buuhoodle u jirto 300 oo kilomitr, way maxay kasoo dhisi weyday? Midda labaad, waxaan u aragnaa anagu inaanu la mid nahay guddoomiyaha Laascaanood oo kale, meel la haysto oo kale guddoomiyaheedii inaan la mid nahay. Marka dadkuna waxa weeye waa inuu aqoonsadaa qofku inuu disappoint ku timid, guul daraystay, dowladdaasi guul daraysatay. Waa kala hadalnay, waa kala hadalnay. Waxaa iskaga khaldan arrimaha shicibka iyo arrimaha dowladnimada, aad iyo aad bay iskaga khaldan yihiin. Waxaad ku garanaysaa, waxaa laga yaabaa dowladda xilka u hayso inay qof shicib oo magaalada jooga la soo hadasho, haddii xilkaad u haysa inay wax ka weydiiso. Marka anigu dadweynaha shicibka reer Buuhoodle waxaan ugu baaqayaa, haddii Puntland waxay tidhi Puntland way isku tashatay, hadalkaasi waa hadal weyn. Marka la leeyahay Puntland isku tashato, haddii waa inta Puntland ah, ma aha inta kale, Sool iyo Sanaag iyo Caynka.
Ma ahan markii ugu horreysay ee magaalada Buuhoodle uu isku casilo maayar ka soo jeeda dhinaca maamulka Puntland, balse waxa uu noqonayaa maayarkii labaad ee xilkaasi iska casila tan iyo inta la ogsoon yahay. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Kalsan TV, Buuhoodle.